Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa khilaaf xoogani waxa uu kala dhexeeyaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu soo shaacbaxay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasi hogaamiye waxay xiriir toosan la yeesheen dalka Itoobiya oo loogaa in cadaawad xoogani ay kala dhexaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana labada dal ay ku muransanaayeen arrimihii heshiiska badda ka dhashay ee Itoobiya ay dooneysay inay ku qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Haatan waxaa lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kulamo la sheegay inay mirodhal ahaayeen kula soo yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa gabagabo ku dhow wadahadallo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, kuwaasoo la doonayo in guud ahaanba lagu soo afjaro xiisadii siyaasadeed ee ka dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana labada dal ay iskaashi ganacsi yeeshaan, sida kol hore uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac oo warbaahinta la hadlay kadib shirkii Ankara lagu soo gabagabeeyey ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aal ayaa soo baxday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey Abiy Axmed, waxaana su-aashaasi ay tahay: muxuu ku dambeyn doonaa xaalka hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama ay iskaashi siyaasadeed la lahaayeen Itoobiya, haatanna lasoo gabagabeeyey khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Jubbaland iyo Puntland ma waxay la heshiin doonaan madaxda sare ee dalka, mase khilaafkooda halkooda ayuu kasii socon doonaa? Su-aashaasi iyo su-aalo kale oo ku saabsan khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan weydiiyey Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya, waxa uuna ku jawaabay.
Puntland, Jubbaland waxay u dhaqmaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Saas darteed ayaa dal walba oo Soomaaliya isku dhacaan ay xiriirkooda u raadiyaan. Waa sida xaqiiqada shacabka Soomaaliyeed ogyahay, qabiil walba ay ogyahay, reer Jubbaland ogyihiin, reer Puntland ogyahay. Anaa Jubbaland ka soo jeeda, waan ognahay inuu khaldanyana, waan ognahay, annagana noo matalo. Marka in laga soo xiro kanaalkii uu u ordayay oo Maxamuud Siyaad intuu tagay naceebeeyey annagoo isku xun, weliba laga baqaya inuu dagaal dhaco, Ankarana marka ay bilaabanayso oo laleeyahay haddii Ankara heshiiska lagu soo kala kaca, Soomaaliya Itoobiya waa dagaal. Masar ma nala geli doontaa? Maxay noqon doontaa doorka Turkiya? Muxuu noqon doontaa? Masar iyo Turkiya iyo Eritrea waa la hubay, laakiin aan leenahay maadaama ay Turkigu xiriir la leeyihiin Etoobiya, anagana leeyahay, maxay noqon doontaa anagoo leh ayay tageen. Marka waa khaa'in waddan waaye. Qofka khaa'in waddanka oo soomaalinimadii ka baxay oo midnimadii ka baxaya oo markaad xanaaqdaanba dhahaya lacag baan samaysanayaa, oy sheegayaan la taliyaashii Abayi dalal ayaa annaga waxay naga codsadeen, maamullo naga codsadeen inay ka mid noqdaan Etoobiya. Inaad u raadsato cid walba, waddo walba aad midnimadaada ku sugato waa sax weyaan. Hadday saas darteed u sameeyeen, wayba saxsan yihiin baan dhihi lahaa aniga. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya inay qodaxda ku taagan iska saarto, inay Etoobiya ku mashquuliso heshiiskan way saxsan tahay. Inta aan ka bixino dhibkan oo aan xadkanaga ka gaarayno, ciidamadii laga soo qaaday xadka lagu celinayo, anigu waan ka soo horjeeday ciidamadii lasoo ciidamada Farmaajo markuu geenaya aad buu ugu saxsanaa in ciidamadii lagu celiyo. Ciidama madaxweyne sameeyeyna madaxweyne kaloo ka dambeeya waa inuu hadduu qaado waxay noqonaysaa khalad. Waxaan dalka iskale, qarannimada iskale, wasiiraduna waa noocaas, kuwan dowladdan ha noqoto, kuwii ka horreeya noqoto. Wasiir baa imaanaya, warqadii kuwii hore uu iska tuuraya. Waxaan waa dalkii, waa legacy, waa dabcan ulisu dhiib weeyaan. Marka maamulada dartood bay ula heshiiyeen. Ha, waa loola heshiiyey, because Soomaaliya bay qaybinayaan, lacag bay gooni u samaysanayaan, waxay la galayaan heshiis difaac bay la galayaan dal cadow ah. Markay saas tahay, dhibka naga jooji inaad tiraahdo Soomaaliya oo socoto, annagu dowlad baana Soomaaliya, annagu Soomaaliyaan nahay, haddaad tahaa naga joojisa annaguna kaa joojinayna la yidhahdo waa sax. Waayo Etoobiya maanta Soomaaliya u baahan, oo Etoobiya u baahan. Qaramada markii la joogo Qaramada Midoobay, UN Security Council, golaha ammaanka, arrimaha nabadda isku dhaca markii laga hadlayo Etoobiya dhexdeeda ka jiro jaarka Etoobiya iyo Suudaan oo isku dhacsan, Etoobiya iyo Masar markii laga hadlayo, waxa soo gudbinaya oo ka hadlaya hadda waa Soomaaliya yaa matalaysa.
Dalalka waaweyn Yurub iyo Ukraine iyo hadda Soomaaliya usoo ergadirsadoo dhahaya. Marka labadaas sano oon ku jirno golaha ammaanka aan joogno, ku meel gaarba ha noqdee, oon qodaxda iska bixinayna inay maamulada sameeyaan in la bedelo federaalka, dastuurka la bedelo, midnimadii la soo celiya. Dadkan khaa'in wadanka oo ay Malas iyo Mahiiga noo sameeyeen, qabiilkay doonaan ha noqdaan, shaarkay doonaan, walaalkay ha noqdo, in laga takhaluso. Intaas wayna saxsantay, waana sax sida wanaagsan hadday dhab ka tahay waxanay wadaan. Ilaa hadda arrimaha dibadda iyo national security way ku fiican yihiin. In federaalka laga dhigo federaalka Kenya oo revolutionka laga dhigo oo governor ay noqdaan ayaa sax. Haddii kale Soomaaliya ma sii jirayso.
Haddii saas ay tahay, Puntland iyo Jubbaland ma laga yaabaa inay heshiis ogolaadaan oo dowladda federaalka la shaqeeyaan?
Inay ogolaadaan mahay, waa inaan raadin. Anagu dhowr jeer baan sheegay, anigu anoo kasoo horjeedaan markasta dhahay waa walaalkaa. Mar kasta waa inaad madaxweynuhu waa inuu meesha ugu tagaa. Ra'iisul wasaaraha u tagay, way diideen. Okay, waa inuu madaxweynuhu tagaa, waa inuu ku noqdaa, waa in laguna noqdaa. Waxba tari mayso, qofkan waa walaalka, cadow looma loogo. Hadday dib usoo noqdaan waa okay, waayo waan arkaya heshiisku markuu bilowday narrativekii wuu isbedelay. Ninkii Dani la dhahay, waayo gogol baan ogolahay, ilaana meeshuu tagayay uu kasoo xidhamtay. Waana sax, hadda waddo kale ma haystaan, waddo kale oo haystaanba male. Haddii kale dee shacabkii gacanta ku hayeen ayaa meesha ka baxaya, lanna caalamkii baa kasoo horjeeda. Soomaaliya waxaa la jira NATO, Ilaahay baa la jira, thuma waxaa la jira dee wadamadii oo dhan, Carabtii baa la jirta, Afrikaankii baa la jira, Ethiopian ka reenay meeshii naloo soo maraya meesha ka baxday. Marka waxay ku qasban yihiin inay xaqiiqadii usoo noqdaan.
Ugu dambeyntii, fariinta guud ee dadka Soomaaliyeed aa u diraysaa?
Waxaan fariintan diray waxay tahay arrimahan heshiiskan annaga dan buu noo yahay inay naga mashquusho Etoobiya. Waa in sidiisa loo soo dhoweeyaa. Shacab haddaan nahay, siyaasiyiin haddaan nahayna, waa inaan lagu horkacsanin dowladda. Waxaan dhahayaa marra ha isku haleenina heshiiskan. Etoobiya waa khaa'in wad, waa khaa'imiin weeyaan, waxay doonayaan inay qaybiyaan. Marra ha isku haleenina, marra yani ha isdhihina Etoobiya waad la heshiisana, ha isdhul dhiganina. U diyaar garooba dagaal aad ku difaacinaysin dalkiina. Marna haddii aad isku halleysaan Etoobiya oo waan heshiin aad tirahdeen, Soomaaliya gacantay ka baxaysaa. Hadda dowladda yaryar baan nahay, qabiilla ayaan usii bixinaa. Waxaan dhahayaa shacabka Soomaaliyeed iyo mucaarad iyo muxaafidba ha la raadiyo inaan xalino wixii gudahanaga, maamul goboleed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, aan xalino. Shabaabku siduu ra-iisul wasaaruhu sheegayba waxay khatar ku yihiin dowladnimada, laakiin dalka khatar kuma. Itoobiyana waxay khatar ku tahay dalka iyo diinta iyo dadnimadanada. Laakiin heshiis walba wuxuu ku dhammaadaa, dagaal walba wuxuu ku dhammaadaa heshiis. Inta hadda waan soo dhaweynaynaa, laakiin waa inaan sii diyaar garownaa in la bedelo federaalka, dastuurka la bedelo, midnimadii la soo celiya. Dadkan khaa'in wadanka oo ay Malas iyo Mahiiga noo sameeyeen, qabiilkay doonaan ha noqdaan, shaarkay doonaan, walaalkay ha noqdo, in laga takhaluso. Intaas wayna saxsantay, waana sax sida wanaagsan hadday dhab ka tahay waxanay wadaan. Ilaa hadda arrimaha dibadda iyo national security way ku fiican yihiin. In federaalka laga dhigo federaalka Kenya oo revolutionka laga dhigo oo governor ay noqdaan ayaa sax. Haddii kale Soomaaliya ma sii jirayso.